Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa qalab caafimaad kala wareegay shirkadda Telesom. Munaasabadda wareejinta qalabkan oo ka qabsantay xarunta keydka dawada ee qaranka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro iyo saraakiil sare oo ka socday shirkadda Telesom. Ugu horeyn, guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay iskaashiga iyo faa'iidooyinkiisa, waxaana uu Cabdikariin sheegay in xaalad kasta oo timaada lagaga bixi karo marka gacmaha la isu qabsado.
Maanta waxaanu halkan ku wareejinaynaa qalabkii aanu ballan qaadnay oo ka kooban rapid test oo ah in ilaa 20,000 oo xabo ah oo lagu talagalay in qofka xanuunka looga baqdo test markiiba 15 mirir gudahooda lagu ogaan karo. Waxaa ku jira iyaguna 13 xabadood oo ventilators ah oo saddex waaweyn iyo 10 yaryar ah. Waxaa ku jira protective gearska waxaa la yidhaahdo ee medical professionalska loogu talagalay. Waxaa kaloo ku jira temperature testi. Inahaas ayuu ka kooban yahay qalabka maanta aanu halkan ku wareejinaynaa. Waxaana runtii qalabka ugu badani uu marka laga imaado rapid testkaasi uu noqonayaa shaqaalahaas badbaadadooda qalabkii loogu talagalay, iyagoo ogtihiin kaalinta ay runtii kaga jiraan nafta iyo ajashaba Ilaah baa haya, laakiin badbaadada ummadeenna halka ay kaga jiraan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Anoo ku hadlaya magaca guddiga kahortaga xanuunkan COVID-19-ka iyo maareyntiisa, qalabkaasi taa u dhigma oo qiimaha dee uu sheegay wasiirkuna, wasiirka caafimaadku, in cid intaa in la keentay aanay jirin ka hor shirkadda Telesom. Runtii waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala maalkiina ha idin barkeeyo, aqoonta iyo fikradda aad ka qayb qaateen xagga wacyigelintana Ilaahay subxana wa tacaala ha idinka jazaa siiyo. Dee waa taa maanta arkaysan, waa bil iyo 20 cisho kadib ayaanu si rasmiya gacanta ugala wareegaynaa maanta. Horena waanu caddaynay in qalabkaas lacagtaas qalab ku maqan tahay, kaashna aanu ka qaadno, aanu ku bixinay cuntooyinkii aa ogeydeen ee gobollada dalka lagu qaybiyey.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan siisa wasaaraddiisa, waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa.
Hawl weyn oo laydiga bartay oo aan hadda ahayn ee mar walbo qarankani u baahdo taakula iyo gacan laydigu yaqaani baad samayseen, waad ku mahadsantihiin. Waxaananu aaminsannahay qalabkan maanta aan la wareegayno oo uu ugu horeeyo 20,000 oo kit oo ah qalabka lagu shaybaadho xanuunka qofka uu ku dhaco inuu yahay gacanta ugu weyn ee maanta dalku u baahnaa. Sababta waxaad ogtihiin shaybaadhadeennu mid baynu ku bilownay, maalintii waxaynu baadhi jirnay markay u badan tahay 80, 90 qof. Haddana laba kalenu ku kordhinay oo Berbere iyo Burco hadda gacanta lagu hayo oo ay kooxihii farsamadu ay tababarkii wadaan, dhismihii shaybaadhka wadaan, dhowaana kusoo biiri doona, muxuu ahaa, shaqada soo geli doona arrintaasi. Laakiin kuma filla inaynu 4 milyan, 5 milyan oo qof aynu baadhitaan ku sameyno si aynu u ogaano xaaladda dhabtaa ee xanuunku iyo halka uu marayo. Agabkan maanta ay nagu wareejiyeen oo 20,000 oo ay ku jiraan shaybaadhada yaryar ee dhaqsaha ah waxay naga caawin doonaan inaan sawirka saxda ah ee heerka xanuunku uu marayo la ogaado, oo dalka gobolladiisa oo dhanba laga qaado 500, 1,000, 2,000 oo qof hal mar laga qaado, dabeeto ay noo soo baxdo boqolkiiba imise qof baa xanuunka laga helay. Iminka haddaad eegtaan, shaloo kalaan eegay, 665 qof bay ahayd. Marka loo qaybiyo 2,897 qof oo laga qaaday muxuu ahaa shaybaadhka, positive waxaa noqday waa 20%. Lakin waxa laga yaabaa haddii aynu tirada badinno oo hal mar aynu qaadno 10,000, waxaa dhici karta inuu sawirka saxdii soo baxo. Taasi marka waxaanu leenahay waa gacan aad iyo aad u weyn. Qodobka labaad, qofka shaqaalaha caafimaadka ee xarunta caafimaadkaa jooga isagaa u baahan in la ilaaliyo naftiisa, horta la badbaadiyo. Taana qalabkii loo baahnaa ayaa iyaguna ugu jira oo halkan ilaa ay ugu jiraan 2,000 oo xabo oo qof oo dhammaystiran, wejigii iyo gacmihii iyo dharkii xidhanayaba ah. Taasina waxay keenaysaa in shaqaalaha caafimaadku ay ka howlgalaan. Waxaa kaloo ku jira qalabkii lagu eegayay temperatureka ama xumadda oo ah meelaha laga soo gelayo ama xafiisyada ama cusbitaallada ama meelaha ganacsiga muhimka ah oo lagu isticmaalayo, oo ay xumaddu tahay waxyaabaha ugu horreeya ee lagu garan karo qofka xanuunku inuu hayo. Taasina way ku jirtaa. Waxaa u muhiimsan oo kale qofka marka xaaladiisa caafimaad ay halis gasho ee u baahdo in neefsigiisa la caawiyo, ventilatoradii caawin lahaa. Xaqiiqatan weli marka laga rabo WHO malaho afar ventilator keentay, tira intaa leeg 13 ventilator oo weliba qaarkood yihiin kuwii waaweynaa, waa markii ugu horreysay.